Faruurta ka jiidaan waa qayline.
Jaa tartiib ma la dhahay.
Habeenkoo fadhigee seexad saaxiibtaan fadhi iyadoo seexan jirin maxaa u geeyay fadhigan ku shukaansaa seexaa taariikhda
Waa jiiftana cabaar mobile aan fiirsaday, waa jiiftana.
Iyadoo lasoo jiiday iridda agtaa fadhisa is aragtay yaa ikeen inta yaa kusoo qaaday.
Laba lug camal. Astaaqfirullah, naga xir warkaas ayaa laga soo sheekeynana.
Laga sheekeynaa lahay. Waxyaala qaar shactiro waay, waxyaala qaarna cabsi waay.
Qosol badanaa ku jira, haa,
Wallahi wax oo qosol badanaa ku jira. Saa isku dhees mobile jaajar kugu jiro, mobilkaada isticmaalmaysa dhax waa la bedelay.
TikTok aa fiirsanaysaa mogda, WhatsApp aa ku jirta.
Waxaa lagu geeray. Haa, WhatsApp waa lagu geenaa, TikTok WhatsApp waa lagu geenaa.
WhatsApp aa ku jirta, waxaa arkaya jaha Facebook aa cagaaran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatuhu.
wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Family, qalbi furan iyo niyad saafi.
Fartuun Happy
Marka horeys aa channelka daawanayso duya subscribe noo saar, gambaleelka fursa, video walba uu daawatid. Walaalay qaali aan jeclaa, horta qisada guriga naga codsateen videogo total noo soo geliy. Dadaa dhahaa, dad waxay dhahaan noogu sheekeeya, dadba waxay dhahayaan video horta niima soo gelineyno. Marka koowaad ku bishaareysta taas. Marka labaadna waxay tahay gurigeena marxalad horta way naga qabsatay. Marxalada laba kale eh, marxalad waxaa waa mid adi dhaawac jirkaada loo geysanayo ama luu dilaayo haddee tahay waa gooni. Anaga marxalada ama dhibka noola geysta waxay dhahay nin Malyuun ayaa gurigaas degneen.
Taataabasho.
Taataabasho, taataabasho micneheed kac.
Jugac.
Taataabasho reer Soomaaliya mogta, taataabasho dadku wax kale fahmayaane. Haye, in lagu dharbaaxo, in bareyska la damiyo, in nalka la damiyo, in mobeelka chargerka markaa habeenka ku seexata laga siibo.
Jug, jug Subaxdii dib la-aan laysoo
Mobeelka dab la-aan soo kacdid. Ciladahaas kale arki jirnay. Iyo jikada waxaa meel dhigto meel kale yaalo.
Iyo albaabka qiiqu.
Haa, oo albaabka jikada la furfuraayo, iyo socod iyo cod, codad kala nuuc ah iyo qosol, waxaas maqli jirnay. Anaga ma cabsan jirin. Markii koo ani Malyuun waa ka qarin jiray.
Anina Fartuunan ka
Way iga qarin jirtay, labadeena waa iskala qarin jirnay. Maalin maalmaha kamid ah, Ramadaan maalin ee tahay oo Ramadaan kale birkiisa eed, korontada baxday, Malyuunna way maqneed, adeegay ku maqneed, ayaa ani zaa-id u dareemay, aan cabsaday. Markaasaa Malyuun ula sheergareeyay: "Malyuun, maanta guriga waa ka cabsada, waxaasa dareema, waxaas aan waa arki jiray, adaa kaa qarin jir." Waay labadeen wax waa iska kala qarin jirnay.
Camal oo miskiintan ayaa jiifo weyne camal, adi hadaa aragta iida u sheegin ee naxina camal, qofba qof kale uu ka qarinooya.
Saasay ahayd. Teeda kalena hooye ayaa ii diiday video ayaa dhahay ayaa nii soo geli. Waa run, hooyo waxay diidaysaa waxay tahay wax dhibaato weyn ku geysanin haddaa dhibkood i ka hadashid ama ayaga afaarood ka hadashid, sida leertii oo kale waa waxaan way kuma qlaan, wayna ku imaanayaan. Teeda kale hooyo anagoo yar yar hadda ka hore waxay nooga sheekaysa hooyo maamo saaxiibadeed ee habaryar camal nagu aadan ayaa hadda ka hor dhibaato ay u geysteen jinka iyo waxaasiti iyo nin abtigeena ah iyo abtigeena hadda kahor dhibaato loo geystay. Dhibaatada loo geystayna wax kale ma ahayn in la ceejiyo, in la dilo. Calaashaha marka afaarood ka sheegtid ama sirtooda banaanka u keentid way ku dilayaan. Waxaan iiti hooyo marka waxay ii cabsatay in ani gabadha hadda hooyo saaxiibadeeda way waalatay. Koo way wada saaxiibeen guriga ee gabadhaas sas uu joogtay. Kadib saaxiibay noqdeen. Markay saaxiibo noqdeen, gabadhi sir walbaa loo sheegi jir, si loogu sheegi jir, loogu sheegi jir, tusaale camal.
Ada wixii dhaco.
Malyuun maanta waxay aaday wareeg, waxay soo qabatay ma oga, waxay kusoo hadashay ma oga, waa mayo. Anigoo gabar jini la saaxiibay, Malyuun maanta waxay soo samaysay dhan oo iisoo sheegtay waay. Malyuun markii lee soo sheegay, Malyuun markay matsaana samaysay, Malyuun maanta kanaa ka baxay, kanaa ka baxday. Malyuun wayaa waxay isdhahaysaa Fartuun yaa kuu sheegay ee dhahaysaa mogtahay. Ani yaa kuu sheegay marka lee dhaha, maalinta kood saasaa lee dhaha, waa iska aamus. Maalinta labaad yaa kuu sheegay camalaa lee dhaha, gabadhaanaa ii sheegta aa dhaha. Qofkin meesha qof ma joogo. Maamadii gabadhii maamada habrirta camal nuu aheyd saas markay tiray sheekadasan iiga wadna hadaana fahmuusiin af Soomaaligan. Waa lagu soo haaday. Marka lagu soo haaday waa la tumin, bareesaa loo qaatay, lacagaha laga gugubay. Dadkan wax leela dilooyaa ma ujeedaan qofka isdagaalaya.
Laba qof lee
halka qof lee loo jeedaa. Iyadan waxay dhahaysaa naagtii dee waa iska celinayaan. Al-ultim horta way waalato, way ku dhufatay. Marka hooyo waxay diidan tahay inaan ka sheekeeno ama fiideoyaasha niisoo gudbino. Hooyo waxay tahay inta ammaanay nii siiyeen, dhib weyn maku qabin, ammaan siiya asxaabtiina, ha u sheega in oo ah soo gelin karin.
Ammaan siiya.
Annaga waa jecelnahna inaan nila wadaagno qisadeena guriga bilaaw ilaa ultimo oo nii sheegna, lianahu gurigaas 6 bil ayaa deganaa. 6da bil marxalada naga qabsatay, 6 bil sooha?
6 bil.
6 bil aa deganaane, 6da bil marxalada naga qabsatay dhan.
Wax yaraan Waxaas arkin inta kale.
Ha, inta kale.
Way soo badanayeen wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, zaaid ay marka dambe soo alxamdulillah, laakiin waa kusoo guurnay hadda.
Zaaid. Koo nin uu ahay ninkii midhaa Safar waa istaa maleyna koo ninaa joogay, ninkii waa waynay.
Hadda maamada.
Naag iyo ilmay noqdeen. Marka hooyo horta hooyo waxay noogu diis horta waalid, waalidna sidiis banaa wuu kaa indha badan yahay ayaa la dhahay.
Kor waayo laa wada indhaha.
Haa, kor waayo waa wada indha, calaasha waxa adi ogeyn ayuu ogyahay. Hooyo marka waxay dhahaysaa dadkan jinka dad badan oo dhibaateeya ayaa jiro.
Jinka hadduu muslim yahayna, muslim uu ahay. Horta qofka anaga gurigeena ku noola xijaab wato, wuuna asturnaay. Ha ka sheekeynina, dhibaatana ha isku horseedina, liano waa kasoo guurteen gurigan. Hadda dhib ma qabtiin, qur-aan niila saari gurigii hama wax aragteen maya. Maxaa ugu sheekeynaysiin hawada? Waxaan weynii maqlayaa hawada war ku qaadaysa.
Hadduu ku nabadgeliyo, iska nabadgeliyo. Wixii ku nabadgeliyo waa la nabadgeliyaa. Haddaad daadaansatid, bir adaa gardarmoodo.
Marka dhibaatada ay leeyihin waxaas waaye. Abtigina waa la ceejiyey, ceejida ilaa abtino way ku taala. Abti sheekiisu ay kala dhunta, laakiin waa la ceejiyey isna, ilaa abtino ceejida way ku taalaa oo jinka oo ceejiyey. Marka hooyo waxay dhahday, jin dad badan oo dhibaateeyaa naqaanaa, dad badan oo silciyaa naqaanaa. Iniga haddaa maanta ka badbaadeen oo soo guurtiin oo caafimaad aa qabteen, waxa uusii sheekaysiina qalad ee dhahday. Ma anaga waa jecelna fideoyaasha aa heeye xataa walaa xali ayaa daleeday, xali last xali u dambeeyaa daleeday, ilaa hooyo markii xal ila soo hadashay. Videogana wuxuu ku saabsan inaan niiga qanacino in aan niisoo deyn karin, aan nii imalyuun videoyadaas ama aan nii sheekeyn karin nafsadeena darteeda.
Naga raali noqda, waa jecleen.
Maya, anaga waa jecelnahni dhib waliba ama wax waliba inaa noola qaybsatiin, laana waa noo duceyseen, guri fiican alaa niisaa la dhahdeen, asxaabteena, familigeena tihiin, waana garab taagneedeen.
Inaan soo helna, alxamdulilah.
Laakiin maanta dhibaatada ina anaga ina dhibna soo gaarta inaga ma jeclinay, sax? Qof walaalka oo muslimnaati aan walaalka, qofka walaalka muslimka inuu dhib gaar ma jeclid. Anagana gabdho walaalihiin aan nahnay. Maanta hadaa ka sheekeeno, iniga aan iiga sheekeena saa jeceshihiin niiga sheekeena, haddii berina soo weeraraan, dhibka iyo xanuunka anagaa mareeno, laakiin iniga waa noola qaybsanaysay. Inaa dhib marna ma jeceshihiin waa mayo. Marka waalidka sasoo noogu naxaa oo noogu fikiraya. Waalidiinteena Ilaaha noo dhaafo, inta noolna Ilaahay caafimaad Allah noo siiyo, inta dhimatayna Janatulfirdows kuwii ku kulma Allah naga dhigo. Marka walaalaheena qaali aan jeclahay, hooyo saddex qof commentin waxay dhaheen hooyo warkeeda qaado. Ana horta ahamshe YouTube-kan aan ku jiro, horta dabeecadeeda waxaa YouTube, imagine, sanad iyo xoogaa ayaa ku jiraa. Inta aan 2 sano ama ku jiraa mise sanad iyo xoogaa?
Adi 2 sanay ku dhowdahay, 2 sano.
19 20 manuu jiro, 2 sano adi wax yar iiga dhiman. Intaa ku jiro waxaa soo gelinaya YouTube. Hooyaday iyo hooyaday kale iyadoo ogaanin wax ma soo gelinin. Hooyaday macaan i dhashay, Nadiifo Shaceeb, iyo hooyaday labaad, Muniiro Abshir Cusmaan, ayagoo i ogeen waxay ogeen ma soo geliy iyo waxay raali ka aheen, lianu waa la tashtaa. Hooyadayna saaxiibaan ahnay, walaashayna saaxiibaan ahna, hooyo camal waa idin isoo korisa, xaq ayay igu leedahay. Ayadana waa la tashtaa, hooyadeena waa la tashadaa. Aniga marka waxay tale isiiyaan ayaa ku dhaqaaqa. Qof kaligeed iska socda ma ihi, laanu waa leeyahay fikrado iyo wax fiican iyo waa soo geliya, laakiin waxaa sii jecla waalidka inaa qanciyo. Waxaasa sameey rabaa se u aragtiin, waxaasaa yeela rabaa se u aragtiin. Imagine imaa waalidkaa qancinayso, horumar ayaa gaaraysaa, gadaal ma u noqonaysid. Waalidkan waxa adaa weydiisatid farxad iyo kalsooni oo kasii qaada, ma kugu qaylinayo. Dad ayaa waxay u maleeyaan waalidiinta markii aa wax weydiisid ama wax aa ka codsanaysid inuu waalidka ku taakeer kareynayo ama culeys oo ku saarayo oo darteed sirta uu qarinaysid. Waalidiinta qaar markaa sirta u sheegatid inay garab istaagaan, ay kula wadaagaan, kula qaybsadaan, maxay ahayd, dhibka ama fikradda ama hadee farxad tahay, hadee murugo tahay bay kula qaybsanayaan. Laakiin adi inta waalidka aa la qaybsan haddaa iska dhaadhacsiisid waalidkeyga ama usas idhaa dhib ayay leedahay. Anaga dabeecadeena waxay hooyooyinkeena, abaay macaan see tahay?
Sharafay iyo waran.
Sharafe iyo waran, macaanta xabiibtii gacaliso aldhooyaa been haddaan sheegaynin.
Saaxiibtaa Miyaa dhihi qofka?
Saaxiibtaa miyaa qofkaa la hadlo? Saaxiiba iyo waranaa kasoo fakeysa maamadii dhan waayo ku dhashiba. Haa abaayo, waa fiicana, iska gami adina. Had kora hooyada suuqleey ahayd, walaalkeyga mid koo cali lahaa, aniga weynaa jiro, suuqleey ahaa. Dugaanaa qabnaa. Marka hooyo dugaan, caligana dugaan gadaa, laba dugaanaa suuq Madiina noogu furneed. Hooyo marka maamo oo habriirtey ay Ruqyo inta kaa salaamaya, habriirtey oo hooyo saaxiibo ay yihiin oo nafta ka dhexeyso ee sheekaystaan dugaanka saan isoo jeemtaa, abaay Ruqyo saan waa, abaay Nadiifa saan waa, isdhahaan, is sheekaystaan.
Sheekada waa laisku gegema.
Haa, hooyo marka habarir way baxday salaadii meelahaas aad Cali ee u sheekeynayso walaalkey, dugaankiisana saan isku dhegay, madaxa madaxa uu sheekeynayso. Waxay tiri, "Abaayo, walaahi saas waaye." Caligee dhahday, mogtahay walaalkey meesha sixi lahaa, "Walaahi abaayo, haa, dhibaato le waaye," isina ku yiri. Hooyo markaas tiri inay qoshay, tiri, "Wah, adi ma isaxabiyo ma qabatida ma isii dhimna, may dhib mala, abaayada le igu wad," ku yiri. Marka mararka qaarkood waxyaalaha funny waa lasoo xasuustaa, mogtahay. Hooyadeena maasha Allah qof iska kaftan badan waa, heer magaal eh, soo anagoo kale. Ani Muniira haddaa aragteen, hooyadeennana waa aragteen, qof iska habi waaye. Laakiin kor haddii laga arkaa inuu kukulushaa loo maleeya islaanta.
Camal tumowga soo
Fiican tahay, maasha Allah.
Inta waalid oo yahay waxgarad ee tahay, maasha Allah. Marka anaga saas darteeda ayaa videoga usoo gelin waanay. Maahe Malyuun diyaara eed inay niiga sheekeyso dhibkay aragto, laakiin Malyuun zaaid marki cabsida markii kooma cabsin jirta mise markii dambe cabsin jirta?
Marka dambe zaaid oo cabsan.
Ee Shamsun usoo biirta maa liano markaa Shamsun usoo biirta, Shamsinay fulatay arkeen, sanka ka jiidayaan, furuurta ka jiidayaan, waa qayline.
Jaa tartiib ma la dhahay.
Habeenkoo fadhigee seexad saaxiibta, fadhi iyadoo seexan jirin maxaa u geeyay? Fadhigan ku shukaansaa seexaa.
Waa jiiftana cabaar mobile aan fiirsaday, waa jiiftana.
taariikhda Iyadoo lasoo jiiday irid agtaa fadhisa is aragta yaa keen inta yaa kusoo qaaday.
Labada lug camal. Astaaqfirullah, naga xir warkaas ayaa laga soo sheekeynana.
Laga sheekeynaa lahay. Waxyaala qaar shactiro waay, waxyaala qaarna cabsi waay.
Qosol badanaa ku jira, haa,
Wallahi wax oo qosol badanaa ku jira. Saa isku dhees mobile jaajar kugu jiro, mobilka adoo isticmaalmaysa dhax waa la bedelay.
TikTok aa fiirsanaysaa mogda, WhatsApp aa ku jirta.
Waxaa lagu geeray. Haa, WhatsApp waa lagu geenaa, TikTok WhatsApp waa lagu geenaa.
WhatsApp aa ku jirta, waxaa arkaya jaha Facebook ah cagaarantaan oo wax
Wallahi mobilka taa lagu isticmaala. Mobilka waxaa dareemaya culeys. Mobilka dhexdiisa waxaa ka dhac arkaya wax mugdi madaxa inuu gadaasheeda
Kaligaa ma jiifato fadhiga calishaan daasaa u fadhisa waa daala minta waa jiifane, labada garab in lagaa kor fuulo ii kacdo dheesaas arkay jaa wax ku kor.
Ma ii kacdid yaa saaran
ku dhibo camal yaa joogo meesha, mar horaa la kala guuro wallahi wax qosol badan Aad fiiri.
Subaxii ciidda maxaa lagu sameeyey? Okay, hay asxaabe, wallahi haddaa allaahuma salla, laakiin anaga afaraha afka
Afkana nyocnyocooyo.
Asxaabul nuuc af nyucnyucaan.
Subaxdii iida jaa laba qof aa imaadeen.
Ee hadda Iska dhaafi leena adina anu ii darta la qof. Walaalayaal, warkaasina iska xirnaa roon anaga darteeno.
Habarteen hala joojiyay dhahday.
Ha, waana ni jecelnahnay insha Allah, laakiin left to left markaas ku aragno kala hoos hoosaan iu sheegi karnaa.
waa Ha, ay balanso.
Na wareysada, na balansada, iyadoo oo ahayn social media ahayn abajinka xataa social media isticmaalaya.
Subxaan Allah, magda YouTube.
Yeah, YouTube slay subscribe dhacdhacad ina usaarti maarteen. Okay, marka sheekadeena qisada guriga manii sheegi karno, waana niiga raaligelinayna intaan naga sugayseen iyo intaan niga soo daahin iyo dhibaatada niiga soo daahin iyo sababta niigu sheegi waana kulli waa nii fasirnay, soo maahan? Marka 114-ta ku raali noqda.
Raali noqda, hooyo madaxeeda.
Ha, waana nii jecelnahnay.
Ma istaagin.
Waalid welibane.
Waalidkan ina hadalkiisa yeeshid wax ka fiican ma
Hadal ma hadal waxaa ka daranba waalid weliba wuxuu jecel yahay dhibaato inuu ku gaarin. Anaga waxaa lamse qofka markuu dhahay ismii dhale anaa dhale, soo maamahaydaasa maqli jiray.
Haa, nimaa dhash kuma dhalin.
Haa, nimaa dhashay kuma dhalin, waa sun, waa sax, liano anaga waalidiinteena maka naxno iyada, laakiin waa dareemaya xanuunka wixii soo socda camal saas waay.
Anaa dareemayo kudhee xanuunka, haa. Laakiin adiga,
Maamaayada daagafinin hoos nooga soo qara.
Sax waay, nimaa dhash kuma dhalin waay.
Okay, Malyuuna iga fiican.
Jaana maamahada uroon.
Duqda waa duqda. Ee waan ii jecelnaan haddana anii Malyuun.
Hooyo waxay dareemayso wallaahi ma la dareemi karo, wax waa weyn waay. Marka asxaabta qaaliga waa mahadsantihiin daawashada videoga aan daawatay intay video waxay saas waana.
Haa, saasoo videoga iyo video waxay ugu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nagu soo socdo. Jaawariyaal iska bedel camal.
Waay sababta.